Iminka wararka naga soo gaadhaya magaalada Gaarisa ayaa la sheegayaa in kulan lagu qabtay. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankani ayaa waxaa baaq looga dirayay bulshada ama dowlada dalkani Kenya in ay Janan ay ku celiso in wadankiisa. Maxamed Mooge ayaa Gaarisa inooga soo diray.
Waxaa magaalada Gaarisa lagu qabtay kulan looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala duwan. Ulajeedada kulankani ayaa ahaa in dowladda Kenya lagu wargeliyo in sida ugu dhaqsiya badan ay wadankeeda uga saarto Cabdirashiid Janan oo in muddo ah ku sugnaa deegaanka Mandheera, qalqalgeliyana bulshada halkaasi degan.
Waxyaalaha aanan munaasabka ahayn maxaa ka mid ah hadda ninka Rashiid Janan la yidhaah ee warlordka ee ciidamada Mandheera ilmaheeda burburinhayo, ee guerrilla war samaynhayo, ee ku duulahayo gediga Soomaaliya, ee dowladda Soomaaliyana ku soo cararhayo, markii lasoo raadiyana kusoo ciidamada Kenya KDF ta soo hosgalayo. Ani waxay ka rabta dowladda maba garanhayaba, dowladda Kenya waxay ka rabta ma garanayo. Ninkaana waxaan leenahay wadanka iyaga North Eastern ama gobolka Mandheera, siday walaalaha annaga hor u sheegeen, waxaan leenahay si deg deg ah ha uga baxo. Waxaan sheegaynaa ciidamada Kenya iyo dowladda Kenya oo madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa Ruto ay hogaaminayaan, ninkaa asaga eh ayuuna maxastaanada dhibaato dambe u geysanin inuu burburiyo oo haddana annaga dabadana gashado. Waxaan yeelayna ma aha shicibka Gaaris haddaan nahay.
Maxaa jirtaa arrin ay ka hadleen reer Mandheera aada u dhibte. Arrintaa reer Mandheera baan taageeraynaa, taageerayaal baan unahay reer Mandheera. Waa annaga dadka annagoo kale waay, waan deganay Mandheera, Gaaris, meel kastaan degannahay. Maxaan ka caawanaynaa? Arrintii reer Mandheera ka cawdeen baan gacan ku siinaynaa. Maxaan rabnaa ninka Cabdirashiid Janan la dhaho oo reer Mandheera ay ka cawdeen oo joogo degmada Mandheera, sidii reer Mandheera ay uga cawdeen, ninka asaga in lagu celiyo meeshuu ku imaaday wasiirka ka ah ee Jubbaland oo dowladda Kenya ay ku celiso. Annaga maxaan doonaynaa? Nabadgelyo, ammaan, wada noolaasho. Kenya iyo Soomaaliya xuduud bay leeyihiin aada u dheer, xuduud aada u dheer bay leeyihiin. Aad bay walaalnimo iyo saaxiibnimo iyo wada noolaasho fiican baa ka dhexaysay, beec mushtar fiican baa ka dhexeeyey. Wixii oo dhan maxaa haleeyey? Dowladda Jubbaland oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe ay ka mid yihiin. Yaan u eersanaynaa safiiraha la kala qaatay Kenya iyo Soomaaliya ay kala qaateen. Dad warlord inay wadanka isku ka dhex sameeyaan dagaal oo dhibaato ay ka sameeyaan oo reer Mandheera iyo xuduudka North Eastern uu dhib ka dhaco, annaga diyaar uma nihin. Nabadgelyadaasaan diyaar u nahay. Dad maxaa jira ka shaqeeya arrimaha ayada oo nimankaa taageero ahaan siiyo, ka hadla media markasta. Raalli kama nihin, kumana raacsanin, maadaama ay wax ka quseeya jirin oo sidaanadoo kalena inay ka hadlaan loo baahan yahay nabadgelyada iyo xiriirka waddanka in la soo celiyo, businesska waddanka u dhexeeya in la soo celiyo.
Waxaan aniga sii boorinayaa oon raacayaa odayaashaas adeerada ee waalidiintanada ah waxay ku hadleen. Shacabka iyo maatida iyo masaakiinta degan Mandheera waa shacabkanagii iyo dadkanagii iyo carruurtanadii. In carruurtanada maalin walba baasuuka lagu korrido raalli kama nihin. Inay iskuulladoodii dhigtaan, nabadgelyadoodii ay ku istareexaan, sharaftoodii ay ku noolaadaan baan raalli ka nahay. Shakhsiga noocaas ee madaafiicda la kor imaada carruurta yaryarka ah, dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa si degdega inay nagu dhaafiso oo dalkii lahaa ay u celiso.
Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda lama ogaanin ulajeedada Kenya ay ka leedahay in qof baxsad ah ay ku dhexayso gudaha dalkani Kenya, waxayna odayaasha sheegeen intaasi ay ka mid tahay faragelinta koowaad ee Kenya Soomaaliya ku hayso. Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.
Waxay cabasho kasoo yeeraysaa waalidiinta iyo maamulka xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo sheegay in macalimiin yaraan darteed aysan caruurta xeryaha soo xaadirin, kuwana ay.